Habeen wanaagsan, saaxiibayaal. Arrimaha ciyaaraha waxaa ugu waaweyn Matheus Cunha waa xidig Manchester United ah. Xilligoo kusoo biiri doonaa kadib markii uu yes dhahay kusoo biiristiisii Manchester United, waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale kooxda Manchester City oo iskaga baxday loolankii oo ku jirtay xidiga lagu magacaabo Florian Wirtz, sababta ay kaga hartay tartanka xidigan ayaa isna kula wadaagi doonaa, oo Liverpool iyo Bayern Munich awl ay qayb kala ahaayeen. Ballon d'Or xilliga la qabanayo, la bixin doono oo ayna lagu dhawaaqo, waa kula wadaagi doonaa. Maxaa warbixina oo ka soo baxaya finalka ee Europa League ee la wada sugayo, isna waa kula wadaagi doonaa, saaxiib yaal. Qodobo badan oo xiise leh daawo doontaan, balse marka hore, saaxiib yaal, haddaa YouTube ku cusub tahay, subscribe noo saara. Haddii sidoo kale muuqaalkan like saar si oo saaxiibo fara badan u gaaro. Waa hagaag, aan ku hormaro. Manchester United ayaa u muuqata in saxiixeeda ugu horreeyay xagaaga uu noqon doono xidiga Braziliyaanka una ciyaaro Wolves, Matheus Cunha. Matheus Cunha, sidaa ogtihiin, dhowaan wadahadallo positive ayaa Manchester United isaga dhex maray. Isbuucyo ayay sheekadiisii xoogaa qabowday, waxaana haatan mar kale soo laabatay sheekadiisii. Markan waxa uu aqbalay si rasmi ah inuu ugu biiro Manchester United, waxa uuna doortay inuu maaliyadda Manchester United xirto xagaaga soo socdo. Sidaa daraaddeed Fabrizio Romano, wariyaha weyn ee arrimaha suuqa kala iibsiga looga haray, ayaa sheegay in Matheus Cunha uu yes ku dhahay Manchester United, haatanna keliya ay dhiman tahay here we go inay dhacdo. Keliya 62 milyan dhibic 5 milyan oo lagu burburin karo qadaraaskiisa ayay Manchester United akoonka ugu shubi doontaa kooxda kubadda cagta Wolves. Intaa kabacdina xidigu wuxuu noqon doonaa xidig ka tirsan Manchester United. Cunha sida muuqato kuma xirna imaashihiisa Manchester United in United usoo baxda Champions League iyo inaysan Champions League usoo bixin. Marka waa saxiixa koobaad, waxa uuna ka ciyaari doonaa booska weerarka ka dambeeya ee labada 10, waana meeshii haatan uu kaga ciyaaraya kooxda Wolves, goolal fara badan uu ku dhaliyay xagaagii lasoo dhaafa, saaxiibyaal, ee haatan gabagabada ah. Haddaba reer Manchester United saxiixiina koobaad gacanta ayaa ku dhigteen, Matheus Cunha ayuuna noqday, maadaama uu aqbalay, wax walbana isku soo dhamaadeen. Mana jirta hadda koox kula tartamaysa, maadaama xidigu United isagu uu doonayo. Horeyna waa idinkugu sheegay Liverpool inay ayna suuq samaysay oo ay la wareegtay, keliyana here we go ay dhiman tahay, yacni inay soo bandhigaan xidiga bedeli lahaa booskii Arnold, Frimpong ninka lagu magacaabay. Arsenal sidoo kale Zubimendi samaysay. Chelsea ilaa hadda wax saxiixa maysa sameynin. Marka Manchester United waxay noqotay koox kale oo Premier League oo suuqa dhaqaaqiisii koobaad laga arkay, xidigii koobaadna rabta inay gabagabayso. Intaa keliya kuma ekaan doonaan, suuq busy oo weyn ayaa sugi doono, laakiin wax walba waxay kaga xiran yihiin finalka ay la ciyaari doonaan Europa League kooxda kubadda cagta ee Tottenham. Haddaba arrimaha Manchester United aan sii raacsadee, sida halkaa ka arkaysaan, Bruno Fernandes suudkaas uu wato ayaa sawiradaas la helay, waana suudka ay xiran doonaan ciyaartooyda markay u safri doonaan magaalada Bilbao ee dalka Spain, halkaasoo finalka lagu ciyaari doono. Marka ciyaartooyda Manchester United waa ready, kulankaas ayayna diyaar u yihiin nolol iyo geeri inay koobkaas soo xareeyaan kooxdooda. Sidaas aa arkaysaanna, Bruno Fernandes ayaa qayb ka noqday sawiradii la helay dareeska ay xiran doonaan ciyaartooyda Manchester United ee la ciyaari doona kooxda Tottenham. Sidoo kale koobkii Europa League ee toddobaadyo ka hor Old Trafford lasoo dhigay Bilbao ayuu haatan yaalaa oo garoonka ayaa lasii dhigay. Bilbaona waxay isku diyaarinaysaa inay martigeliyaan koobkan labaad ee ah koobka Yurub ugu weyn ee Europa League, halkaas oo isku farsaari doonaan labada kooxood ee Ingiriiska xaaladooda Premier League aadka u liidatay, 16aad iyo weliba 15aad miyaa mas 17aad horyaalka Premier League ka fadhiyaan. Iyaga ayaana mid ka mid ah markay ku guuleysato waxa ay xilciyaareedka soo socda usoo bixi doontaa inay ka ciyaarto ciyaaraha Champions League, saaxiib yaal. Marka sawiradaas ayaa laga helay Manchester United iyo ciyaartooydooda suudka ay xiran lahaayeen. Sidoo kalena koob aan dhehe baloon aan dhehe koobkii halkaas ayuu yaalaa oo isagana halkaas ayaa lagu soo bandhigay, saaxiib yaal. Haddaba halahaas ayaa kaga gudbo wararkii Manchester United ugu dambeeyey. Markaan aan ku siiyo Manchester City oo iskaga baxday heshiiskii Florian Wirtz. Xidigan Jarmalka u dhashay, nambarka 10aadna ka ciyaarayay, ayay Manchester City ahayd kooxdii koobaad ee aadka u muujisay in xidigan ay la wareegi karto, iyadoona rabta inay geliso booska De Bruyne oo bareynayo. Xidigan qoyskiisii ayaa imaadeen magaalada Manchester iyagoona wada xaajood la galeen. Sidoo kale intaa kabacdi Bayern Munich ayaa sidoo kale ballansatay xidiga qoyskiisa iyo weliba wakiiladiisii, iyana raabkay saari karaan ay saareen. Sidoo kale Liverpool ayaan ka harin oo iyana u duushay Germany, halkaas ayay ayagana wada hadallo kula galeen Florian Wirtz. Sidaa daraaddeed Bayer Leverkusen dagaalkan ay ku hardamayaan xidiga waxay u noqotay very good business, maadaama markii kooxa waaweyn xidigaas isku soo raadsadaan.
Tartanka lacagtu ay badan doonto, kooxdu lacagta kor u qaadi doonto, si lagu kala baxana kooxda lacagtaas fiican bixiso ee xidiga qaadato. Haddaba Manchester City ayaa iskaga hartay tartanka. Sababta lagu eedeyna waxay tahay in qiimaha xidiga uu sare usii kacay, maadaama tartanka Liverpool iyo Bayern Munich ay kusoo biireen. Haddaba markaan Man City waa iskaga baxday, mana dooneyso inay over money ka bixiso xidigan, maadaama ciyaartooy hore ay lacag badan ka bixiyeen ayna ku fashilmeen kooxda Manchester City, sidii ninkii ahaa Grealish ahaa oo boqol iyo xoogaa milyan ugu fadhiyo oo ku fashilmay. Haddaba sidaa daraaddeed City waa iskaga hartaa laleeyahay xidigan, oo waxay u dhaaftay Liverpool iyo weliba Bayern Munich inay ku kala baxaan, labadooda inay ku heshiiyaan ciddii uu ku biiri lahaa xidigaas. Haddaba reer Liverpool, Bayern Munich aad iyo aad ayaan isleeyahay aniga Bayern Munich ayaa u dhawaan karta xidigan, maadaama inta badan ciyaartooyada Jarmalka kasoo baxo Bayern Munich ugu dambeyn ay ku dambeeyaan. Waxaana inta badan loo aaneeyaa xulka qaranka Jarmalka. Haddii aad doonayso inaad Jarmalka u ciyaartid, waa inaad Bayern Munich ka ciyaartaa. Haddaad Bayern Munich xidigeeda kamid tahay, Jarmalka waa ku jirtaa. Inta badan ciyaartooyda Jarmalka ee abroadka joogo fursad badan kama helaan xulka qaranka. Marka pressurekaas waa laga yaabaa in xidiga lagu saaro, sidaasna ay kooxda Bayern Munich ula wareegtay ay ku haysato. Balse Liverpool hadday ka dhaadhiciyaan xidiga in xulka uu lugtiisa ku tegi karo, waa suuragal weyn in Liverpool ay soo qaadato, haddii quuraan lacagaha la qiyaasayo xidigan ee 100-ka milyan ku dhawaanaya ama kor u dhaafaya. Haddaba reer Liverpool, soo dhawaada. Xidigan ma iskaga bixi doontiin adinkana mise waad qaadan kartaan? Qaybta commentiga inoo balana. Sidoo kale wiilkii dhalinyarada ahaa Lamine Yamal, dariiqii Messi wiilka ku joogay, waxaa la xaqiijiyey in xilli ciyaareedka soo socda uu xiran doono nambarka 10aad ee Barcelona. Nambarkan haatan Ansu Fati ayaa wato, laakiin waa laga qaadi doonaa oo suuqa ayuu yaalla Ansu Fati. Barcelonana nambar 10 isaga ayaa u xiran doono Lamine Yamal. Wiilkaas sidaa ogtihiin nambarka 19aad xilli ciyaareedkan ku ciyaarayay, waana nambarkii Messi markii uu kooxda soo baxayay uu xirtay, kadibna uu u gudbay nambarka 10aad. Sidaa daraaddeed footstepkii Messi oo rabaa nambarka 10aad oo marka ninkaa odayga ku ciyaari doonaa Lamine. Marka mustaqbal horle ayuu leeyahay wiilka dhalinyarada ah Lamine Yamal. Guul wacan aan u rajeynaynaa. Sidoo kale Ballon d'Or, qodobka kale xiisaha leh wuxuu yahay Ballon d'Or goorma ayuu dhacayaa? Ballon d'Or Sebtembar 22deeda ayuu Paris ka dhici doonaa. Halkaas ayaana lagu dooran doonaa xidigii ugu fiicnaa dunida. Lamine Yamalka kuusoo sheegaya qeyb ka mid a ciyaartooyda u tartamaysa. Sidoo kale ciyaaryahanka Paris Saint Germain iyo xulka qaranka Faransiiska ninka lagu magacaabo Ousmane Dembele ayaa isna kamid ah ragga ugu cadcad. Raphinha ah kamid ah. Sidoo kale Maxamed Saalax ayaa qeyb ka ah oo horyaalka Premier League ku guuleystay. Ciyaartooydaas ayaa ku tartami doonaan. Maybe boosaska kalena Kylian Mbappe inuu qeyb kasoo noqon doono, maadaama gool dhalintii uu qaaday horyaalka Isbaanishka. Marka ciyaartooydaas waa kuwa ugu cadcad ee u tartamaya abaalmarinta Ballon d'Or. 22da Sebtembar ee sanadkan ayayna halkaa ka dhici doontaa. July iyo Agosto keliya ayaa kaa xigta, saaxiib, iyo June oo bilaaba doonto. Intaa kabacdi Ballon d'Or xidig cusub ayaa noqon doona, saaxiib yaal. Haddaba saaxiib yaal, qodobadaas qodobadii ugu xiisaha badnaa ay ahaayeen ee caawa. Barnaamijkeena kale ee xilliga dambe soo geli doona, wixii kale update soo baxo ayaad ku daawan doontaa, saaxiib yaal. Habeen wanaagsan.